Bulshada kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Togdheer ee Burco oo Bulsha TV wax ka weydiiyey xeerka furidda ururada siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland ku soo celiyey golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay uga hadleen siyaabo kala duwan, waana kuwan iyaga oo cabbiraya dareenkooda ku aadan furidda ururada siyaasadda Somaliland.
Ururada furitaankooda waannu ka soo hor jeednaa, ma ogolin. Anigoo sababaynaya, waxaanan ku sababaynayaa inaan la furin. Waxa weeyaan Muuse ujeedduu ka leeyahy, ujeeddadaa uu ka leeyahayna annagu waxa weeyaan ma yeelayno. Waxa weeyaan ururada 5 sano oo dambe in la furaa un baanu doonaynaa, oo waxa weeyaan saddexdaa xusbi qaran ee imminka jooga ayaa tartamaya ta madaxweynaha. Sidaasaannu doonaynaa, mana ogolin ururada la furo. Waanan waxa weeyaan inaanan la furin baanu soo dhowaynaynaa oo aan la furin. Waxa weeyaan dalka iyo dadkuba Muuse wuu baabi'iyey, waanu baaba'ay. Inta Ilaahay mid khayr qaba uu dalkaa u saarayo oo noloshiisa iyo aayihiisa iyo soo celiya rajadiisa, inaan la furin baanu annagu ayaanu doonaynaa.
Annagu waxaannu taageersanay ururada horta inaan la furin, sababta oo ah waxaannu ku taageersannahay dee horta wakhtigoodii wax waliba wakhti bay leeyihiin. Wakhtigoodii iminka weli lama gaadhin. Wakhtiguna ururo iyo ololo dambe iyo wareer dambe maba qaadi karaba. Xaalado badan baa ka jira, duruufo badan awgood ayaannu waxaannu leenahay ururada dib ha loo dhigo, wakhtigoodiina dib ha loogu dhigo, doorashada soo socota kadib ururada ha la furo. Taasaan anagu taageersannay. Marka waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrintaas ay khusayso, annagu waxaannu taageersannahay ururadii in dib loo dhigo oo aan iminka ururo iyo hawl dambe cusub la gelin, saddexdaa urur loo daayo, doorashada lagu galo, kadib ururo dambe la furo dowladaha hoose kadib marka dambe dowladda hoose la dooranayo.
Aniga waxay ila tahay in doorashadan iminka wakhtigeedii muddada yara kooban ka yahay in la qabto, wixii ka dambeeyana markaa ururada looga gudbo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha aan u soo jeedinayaa iyo shacbiga reer Somaliland, waar madaxweynuhu intiisii wuu qabsaday, waddankuna isbeddel buu u baahan yahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, isbeddel baanu doonaynaa, doorashadaa muddada yaree sanadka ka harsan yahay hanaloo qabto waannu leenahay. Markaa wixii dambe loogu sii gudbayana madaxda markaa soo baxda ayaannu ka rajaynaynaa inay qabtaan.
Ururada waxaan filayaa xilligan furista ururadu inaanay macquul ahayn ayaan filayaa, waayo furista ururadu inta badan waxay ku qualify garoobaan marka doorashada golaha deegaanka, golayaasha deegaanka la dooranayo, laakiin golayaashii deegaanka dhowaan baynu doorannay. Waxa weeyaan marka iminka ururada la furo maxaa lagu kala saarayaa? Waa inay doorashada golaha deegaanka lagu kala saaray ahayd, laakiin doorashadii golaha deegaanka way dhacday. Aniga waxay la tahay ilaa iyo golaha deegaanka dambe 5 sano ka soo wareegayso oo ilaa golaha deegaanka dambe la gaadhayo inaan ururada la furin ayaan anigu taageersanahay.
Waxaan soo dhoweynaya in xusbiyada siyaasadda la furo, in la tartamo. Xusbiyadanu muddo dheer bay fadhiyeen, qaar baa saddex doorasho soo galay sida Faysal Cali Waraaboo kale, qaar baa muddo dheer shaqaynayay Kulmiyoo kale. Waxaanu doonaynaa dad jiiloo cusub oo dhallinyaro ah inay dalka hoggaamiyaan oo ay idin beddelaan idinka madaxweyne. Dalkuna wuu hagaagsan yahay, wuu nabad qabaa.
Waxaan aaminsanahay in ay doorashada madaxtooyada xilligeedii la qabto si loo gaadho isbeddel uu dalkani u gaadho. Aad iyo aad baanan ugu dhiirigelinayaa madaxweynuhu inuu doorashada xilligeedii ku qabto.
In loo diyaargaroobo doorashada madaxtooyada oo doorashada madaxtooyadu ay ka soo horrayso furashada ururada marka hore, waayo wixii way iswada dul fuulayaan, dalkuna culayskii baarlamaanka iyo golaha deegaanku ka soo baxay ma qaadi karo haddana culays kale taa dee madaxtooyada culays dhaafsiisan ma qaadi karo. Marka anigu waxaan soo dhowaynayaa doorashada madaxtooyada ha la qabto. Madaxweynaha meeshaa Ilaahay u calfee madaxtooyada ku fadhiista ee ku guulaystaa markaa ha qabto doorashada ururada furashadooda iyo golaha guurtida.
Waxaannu leenahay dadkiibaa abaar iyo gaajo iyo darxumo u dhammaanaya. Waad arkaysaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay madax meel laga sarreeyo la salaaxaa ma jiro. Dalka adaa ka madaxweynea, adaa u taliya. Ururada siyaasadda marka la furo yaa ololaynaya, yaa kaambayn garaynaya? Dadkiiba haraad bay u dhimanayaan. Dadka miyaa laga maarmayaa? Doorasho ma rabno hadda, mana qaadi karno. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, dadweynaha gobolka Togdheer haddaanu nahay, ururada siyaasiga ee la furayaa iminka wax danoo ku jiraa ma jiro.
Xusbiyada intaan madaxweynaha la dooran in la furo Oo nimanka kootada nagu haysta saddexdan xusbi in qaar dhacaan. Salaamu calaykum.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.